Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa maanta soo bandhigtay adeeg cusub ay ugu talagashay bulshada isticmaasha. Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa laga isticmaalaa guud ahaan dalka Soomaaliya, iyadoo macaamiisheeda usoo bandhigtay adeeg cusub oo loogu magac daray adeega Muraad oo faa'iido badan u leh bulshada isticmaasha. Adeegan waxa uu yahay iyo faa'iidooyinka bulshada u leeyahay waxaa u sharaxay Cumar Maxamed Nuur.
Dabcan adeega Muraad wuxuu inta badan la shaqeyn doonaa, haddii aan la idmo, isla adeeg kale oo shirkadda ay leedahay oo la yidhaahdo eDahab. Dabcan qofkii eDahabkiisa lacag ku sitaa wuxuu fursad qaaliya u haystaa in uu kaga shubto ama uu furto adeega Muraad la yidhaahdo. Adeega Muraad marka wuxuu u kala baxaa laba qaybood oo ah voice iyo data, ama ku hadalkii ama datadii ama internetkii. Markaan ku hormaro adeegan voice-ka ah, wuxuu u kala bixi doonaa laftiisu ilaa iyo saddex qaybood ayuu usii kala bixi doonaa. Qaybta koowaad oo ah ku shubo $3 oo eDahab ah taleefankaaga, kadibna waxaad helaysaa ilaa iyo 1000 minute oo aad ku hadli karto bishoo dhan ayaad helaysaa. Waa $3 keliya. Sidoo kale waxa uu leeyahay $5 ayuu leeyahay, package labaad ayuu leeyahay oo ah $5 ku shubo adigoo isticmaalaya adeegii eDahab, waxaadna heshaa ilaa iyo 2000 oo minute oo aad ku hadli karto numberka ka bilaabanaya 62 oo ka shaqeeya Somtel South Somalia. Sidoo kale waxa uu leeyahay package kale oo loo yaqaano Muraad National oo aad waddankoo dhan ku wici karto $5 keliya. Waxaad la hadli kartaa Somtel Somaliland iyo Somtel Puntland. Waa nambarada prefixkooda uu ka bilaabanayo 65 iyo 66 oo isla Somtel ah.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay Maxamed Cusmaan Cali iyo weliba Cabdulaahi Cali Caamir oo ku hadlayey magaca shirkadda Dahabshiil Group, waxayna faahfaahin dheeraada ka bixiyeen adeegan iyo weliba bulshada qaabku u anfacayo, iyagoona ballan qaaday inay u taagan yihiin in bulshada Soomaaliyeed waxyaabo waxtar u leh oo ku aadan adeega isgaarsiinta iyo weliba isticmaalka internetka iyo weliba maalgelinta intaba inay u taagan tahay shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo Dahabshiil Group intaba.
Adeega Muraad laga bilaabo maanta waxaad ka helaysaa dhammaan dalka oo dhan. Adigoo meel kasta jooga ayaad furan kartaa adeega Muraad adigoo isticmaalaya adeega eDahab Dahabshiil Group. Adeegaasi markaa insha Allah waxaad ka anfici doonaa wax badan. Shirkaddu qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed waxay siisay Dahabshiil Group adeegyo kala duwan bay siisay, ilaa meeshaan ii sheegay oo ah xadka Soomaali iyo Jabuuti. Waxaad ka helaysaa banki, waxaad ka helaysaa isgaarsiintii, waxaad ka helaysaa ilaa Lowyacado meesha ku sheegsay xadka Kenya. Intaas oo wada socota ayaa Dahabshiil Group waxay diyaar kugu tahay dhammaan adeegyada kala duwan ee ay siiso macaamiisha kala duwan, sida baanka oo maalgeliya ganacsatada, xoololeyda, beeraleyda iyo kalluumaysatada, iyo isgaarsiintii oo iyaduna baahi tirtay dhammaan xidhiidhkii dadweynaha ee isku xidhaya dalka oo dhan, iyo xawaaladii oo dibadda iyo gudahaba labadaba aad lacagtii kaga helayso.
Waxaan dhihi karnaa shirkadaasu ummadda Soomaaliyeed waxay ugu fadhisaa micno weyn. Waxaana rajaynaynaa in inta dhimanna aan dhammaystirno adeegyadeeda. Haddii aan hoos usoo daadego adeega Muraad, waxaan is leeyahay wax badana laga faalleeyo adeega qiimihiisii iyo micnihii rasmiga uu ku fadhiyey. Waxaa tilmaamay rag badan oo iga horreeyey. Waxaan rabaa laakiin inaan kelmad yar ku daro oo Muraad shirkadda Dahabshiil Group. Waxaan isleeyahay adeegan Muraad waxaa ula jira qofkii Muraad leeyahay rabo maanta inuu guursado in maalgelinna uu ka helo Dahabshiil Bank. Dhinaca kalena dadku inta badan waa dareemaysaan oo waxay ku wada xiriiraan isgaarsiinta hadalka ah ama midda internetka ah. Haddii mar la yidhi $20 ama $30 ninkii isticmaali jiray dhinaca internetka maanta wuxuu helayaa 40 GB. Micnaheedu waxaa waa unlimit. Dhinaca voiceka markaa fiiriso, $5 oo la yidhi 2000 oo minute ay noqonaysaa, qoys dhanaa lagu dhisi karaa. Marka qoyskii isaga ahaa maalgelintiinana Dahabshiil ka helaysiin, xiriirkiina waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Adeega Muraad marka waxaan dhihi karnaa Waa adeeg cid kasta muraadkeeda. Waxaan rabaa adeegaas Muraad, insha Allahu waxaan meesha ka tegay injineeradii suurtogeliya laftigooda inay adeegaas ummadda usoo bandhigaan.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.